Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ru'aantii waxaynu ku guda jirnaa weli 10kii ugu horreeyay bisha barakeysneyd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan intii muslimiin ee sooman inuu Ilaahay ka aqbalo, intii dhimatana Ilaahay intuu naxariisto, intii xanuunsan caafimaad siiyo, intii muraadlena muraadkooda macsi lahayn Ilaahay inuu midigta uga dhiibo, insha Allahu tacaala. Waxaa jira dad badan oo masaakiin oo dhibaateysan. Ru'aantii haddii aad awooddo, walaalo, sadaqada la bax, insha Allah. Marka hore waan salaamaya. Kadib waxaan rabaa, insha Allah, maanta inaan barnaamij yar idinka faa'iideeyo oo ah baashaas. Kolley waad arkeysaa malaynayaa, waxaa leedahay magaceeda arka Sanita. Ru'aantii haddaba maxay tahay baashani? Baashani waxay u fiican tahay dhammaan ubadka yaryar, ubadka dhexe, dadka waaweyn laftirkooda waa fiican tahay. Haddaba maxay tartaa? Waxay tartaa, walaalayaal, tusaalahaan ilmuhu markuu hargaboo kale, wadankan tusaalahaan kale dad qurbaa ku noosho kale aad bay ku anfacaysaa aad ubad leedahay. Ilmuhu markuu hargaboo kale ru'aantii wuu caburaa, duuf baa ka yimaada. Ru'aantii habeenkii badanaa ma seexdaan, way hindhisaan. Baashan aad iyo aad bay u fiican tahay 100% ilmahaas oo kale, ilmaha caburoo kale. Hadduu qofku weyn xataa ilmaha meel dhexaadka oo dhowr iyo toban jirka oo kale xataa way anfacaysaa, insha Allahu tacaala. Hadda ayaan rabnaa inaan furfurno, dabeetana aan eegno si u shaqeynayso, aan dhammaan idiin sharxo. Run ahaantii dawo yar baa lagu shubaa waqti xaadirkan. Anigu dawadii farmasiga laga soo iibsada, dawadii farmasiga kama soo iibin, laakiin waxaan rabaa insha Allah systemkoodna inaan ku tuso. Ila socda. Haddaba waa tan. Haddaba mashiinku waa kan. Sida waad arkaysaan, waad arkaysaa halkaas sambabada ayay furtaa. Markay furto, uumiga waxay kusii deynaysaa sambabada, dabeetana sambabadu way furmayaan. Haddaba ay wada furno, insha Allah. Okay, kartoonkan baash waa tan. So baasha haddaba waa taas. Waa mashiinka aadka u kooban waad arkaysaan. Okay, haddaba halkay bahalada ku wataa, waxba is dhiimaysa, halkan baad furaysaa. Waa kan bogiskeedii. Markaad bogiskeeda soo furto, waxaad ka helaysaa alaabtii wadatay. Alaabtii wadatay waa tan. Balaynu furna waxa ku jira. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxay wadataa waxa weeyaan waa baashi naqaska weeyaan, afka la gashanayay. Horta intaanan xoogaha idiin sheegin, muhiimadda waxay tahay inaad marka ugu horeysa book infoga dhan aad haysato. Book infoga wuxuu kuu sheegayaa, waa luqado badan buu ku qoran yahay, Deutsch, English, saanoo kale. Baasha waa taa magacyadeeda marka dhammayska tirata, markay furfurantahayna waa tan. Runtii tani waa tuubada, waa taa waxaa la Druckluft, waa tuubadan weeyaan. Waxay wadataa laba ma saddex maaskay wadataa. Saad arkaysa maaska 13-ka waxaa la dhahaa Erwachsene mask, waa dadka waaweyn. 14-kuna waa maxay? Waa Kindermask. Okay, waad arkaysaan. Bal aynu wada eegno. Haddaba wixii macluumaada buuggan bay ku wada qoran yihiin, luqad kastaana ku qoran yahay. Haddaba aynu bal furno, aynu eegno sida u shaqeynayso. Okay, waxbaa dhacay. Tusaalahaan kale, tuubadan waa tuubadii luftiga weeyaan qaadaysay. Bahasha inaad arkayso waxa weeyaan bahasha lagu shubo dawada. Marka dawadu muhiim ah, waxaad haystaad ku shub, biyaad ku shubi kartaa. Iminka inagu waxaan biyo ku shubayna waan eegnaa. Maaskigooyinkuna waa kuwan. Kani waxa weeye Erwachsene mask, adigu dadka waaweyn weeyaan ama dadka qaangaadhka. Kana waa ilmaha yar. Kanaad arkaysana afkaad gashan kartaa, isaguna waa dadka aadka u waaweyn. Okay, haddaba say u shaqeynaysaa? Waxay u shaqeynaysaa, waxaan sameynaynaa kan aad arkayso ayaa waxaan ku xidhaynaa halkaas ayaa waxaan ku xidhnaa luftiga halkan. Saasaad ugu xidhaysaa. Markaad ku xidho, dabadeetana adigu halkan waxaad gashanaysaa biyo.
Ama waxbaad ku shubanaysaa dawada. Dawadu waa caadi, farmasiiga lagu iibiyaa, dhakhtarkuma qoro. Waxaan wax dhakhtar qoro maaha, walaalo. Waxani waa wax aad adigu naftaada u iibsan karto, ilmahaaga u iibsan karto. Ilmahaagu aad buu ku fiican yahay run ahaantii, hore hore kugu soo sheegay. Markaa dawada farmasiiga lagu iibiyaa, waxaad ku horeysaa waxaan u baahanahay inhaler, ama waxaad ku horeyn kartaa waxaan u baahanahay dawadii ilmaha caburka loogu baabiinayay. Biyo yar weeyaan, waa biyo. Biyahaad ku shubaysaa, dabeetana saasaad u xidhaysaa. Markaad ku xidho, waxaad sameynaysaa baashasa aad xagga dambe uga gelinaysaa, naamaqaysaa xaggan. Haa, waa sax, xaggan baad saa uga gelinaysaa. Markaad ka geliso, waxaad sameynaysaa dabadeetana waxaad kusii xidhaysaa maaskiga aad dooneyso inaad ilmaha dooneyso inaad isticmaasho. Tusaalahaan ilmo yar iyo ilmo weyn kuu doonaan noqdo. Tusaalahaan marka ilmo yar oo kale hadduu yahay, maaskiga saasaad ugu xidhaysaa. Markaad ugu xidho, waxaad sameynaysaa oo kale kadib waxaynu u baahannahay imika inaynu aragno bahalada yar bay wataan. Bahalada yar waxaa muhiim weeyaan, halkaa waad arkaysaa, halkaas halkaa cudbi yar baa ku jira. Tusaalahaan kale neeftu hadday xumaato kale, kuwaasaad ku bedelaysaa. Iminka baalku uu cusub yahay, uma baahna inaan ku bedelno. Okay, muhiim haddaba waxa weye su-aashu xadhigeedii meedii loo gelinayay dabka. Xadhigeedii dabka loo gelinayo xaggan buu ku jiraa, ad arkaysaa. Okay, xaggan buu ku jiraa. Saasaad soo saarta. Markaad soo saarto, fiishta soo qaadanaynaa, dabeetana xadhigga fiishta gashanaynaa. Waad arkaysaa imika baashan way dhaman, way diyaarsan tahay. Markay saa tahay, halkan dawada ay kugu jirto, dawada halkaasi kugu jirtaa sidaan hore kugu sheegay. Kadibna halkaasaad ay taabanaysaa. Waan yaro tusaa, sug, biyo yar baan soo qaadayaa si aad u aragtid. Tan hore kugu sheegay, haddaad qof weyn adigu ilmo dhowr iyo toban jir yahay waa kaa, hadduu qof aada u sii weyn yahayna waa kaa. Okay, waad arkaysaa, soo maaha? Hadda baasheenii inay shidno bis ayaa noogu diyaara. Waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan tuso si u shaqeynayso. Okay, biyo yar baan soo qaaday. Halka sida dawada lagu shubo halkan, laakiin biyo yar baan ku shubanaa saan kuu tuso. Okay, biyaha yar baan ku shubtay. Naden dabeetana waan xidhayaa, waan xidhayaa. Okay, waan xidhay. Haddaba see u shaqeynaysaa? Badhanka yar waad arkaysaa, badhanka yar waad arkaysaa, soo maaha? Badhanka yar baad taabanaysaa. Qiiqa. Qiiqa waa soo maaha? Qiiqa. Qiiqaasi ilmaha markaad afka saa uga xidho, ruhaantii ilmaha wixii hayoo dhan, caburkii wixii oo dhan baa ka ba'aya, insha Allah. Ruhaantii waa bahal aad iyo aad u fiican, walaalayaal. Haddaad doontaa kaasa saa suraysa, waad arkaysaa. Ruhaantii walaal, bahashan aad iyo aad bay u fiican tahay haddaad ilmo yar haysato iyo haddii adigu laftigaa qof weyn aad tahay, intaba ruhaantii aad bay ku anfacaysaa. Waxaad ka helaysaa Amazonka, noocyo badan bay leedahay, laakiin nooca ay ku qorantay sankaas lacagteeduna waa 40 euro, adoo 40 euro ku dhawaad, astafurlah, aduu dhowr iyo soddon euro weeye, ilaa inta lagu keena iska 40 euro. Marka ruhaantii walaal aad bay ku anfacaysaa bahashani 100%. Haddii aad ubad haysato qurbaha aad ku noosha, khaasatan wadankii haddaad ku nooshaana aad heli karto, ruhaantii aad bay ku anfacaysaa. Walaal aad baan idin salaamayaa, videoga sii share garay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi